Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey waxa uu ka wadaa magaalada Dhuusamareeb, iyadoo dhinaca kalena laga sugayo guddiga farsamada maamul sameynta Galmudug ku dhawaaqista liiska cusub ee baarlamaanka maamulka Galmudug. Rijaal Cabdi ayaa wararkii ugu dambeeyey ee Dhuusamareeb inoo haya.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ayaa waxa ay sheegayaan in lagu wado in saacadaha soo socda lagu dhawaaqo liiska xildhibaanada baarlamaanka maamulka Galmudug oo bilihii ugu dambeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku howlanayd sidii loo howlgelin lahaa. Xubno ka mid ah guddiga doorashooyinkii farsamada maamulka Galmudug ee dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa xaqiijiyey in saacadaha soo socda lagu dhawaaqi doono liiska xildhibaanada 69 mudane, maadaama horey 20 xubnood oo horey loo siiyey ururka Ahlusunna Waljamaaca inay soo xulaan si rasmi ah loogu dhawaaqay. Guddiga doorashooyinka maamulka Galmudug waxa ay sheegeen in xildhibaanada maanta lagu dhawaaqayo ay soo gudbiyeen odayaasha dhaqanka ee deegaanada maamulka Galmudug, iyagoo xilligan laga sugayo xubnaha guddiga inay ku dhawaaqaan. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee deegaanada Galmudug ayaa walaac ka muujiyey xildhibaanada lagu wado in lagu dhawaaqo, iyagoo sheegay inay cabsi weyn ka qabaan in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay faragelin ku samaysay xubnaha ay soo gudbiyeen. Ku dhowaad 15 xubnood oo ka mid ahaa odayaashii saxiixayaasha dowlad goboleedka Galmudug ee sanadkii 2015-kii ayaa la xaqiijiyey in la bedelay, taasoo keentay in khilaaf uu soo kala dhex galo odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale guddiga farsamada maamul sameynta maamulka Galmudug. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa magaalada Dhuusamareeb waxa uu ka wadaa kulamo kala duwan oo ku qancinayo odayaasha dhaqanka, maadaama qaarkood ay si weyn arrintaasi uga soo horjeedaan.
Madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka aheyd ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, haddana ah guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran oo ku sugan magaalada London ee waddanka Britain, lana kulmay qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddankaas, ayaa sheegay in laga maarmaan xilligan ay tahay in isbeddel dalka uu ka dhaco. Shariif Sheekh Axmed oo sharaxaad ka bixinayay ujeedooyinka loo aasaasay madasha xisbiyada qaran iyo macnaha xisbiyada ay uga dhigan tahay Soomaaliya marxaladda la jooga marka loo fiiriyo, waxa uu sheegay in khilaafaadyada hadda dalka ka jira uusan ahayn mid salka ku haya arrimo qabiil iyo mid deegaan, laakiin ay tahay afkaar siyaasadeed loona baahan yahay in isbeddel macnawi ah dalka uu ka dhaco. Shariif ayaa sheegay in isbeddelka loo baahan yahay in dalka uu ka dhaco ay tahay in hoggaanka dalka xilligan talada haya, oo uu sheegay in fashil badan ay dhex fadhiyaan, loona baahan yahay in isbeddel hogaamineed oo dhinaca siyaasadda ah dalka la helo si dimuqraadiyana uu u dhaco isbeddelkaas, islamarkaana lagula xisaabtamo isbeddelka marka uu dhaco dadka ku yimaada waxyaabaha ay qabtaan.
Iyo baahida loo qabo isbeddel dimuqraadiya dalka inuu ka dhaco, hawshii muddada dheer lawada inaysan istaagin, dowladnimadu inaysan joogsanin, dadkuna inay u gudbaan xisbiyo inay u gudbaan. Marka arrintaas waxaa laga maarmaan noqotay axsaabtaanu inay qaataan go'aankaas. Mabaadi'da ay ku taagan tahana waxaa ugu horreeya ku dhaqanka sharciga, yacni waxaa noo qoran oo dastuurka noogu qoran in lagu dhaqmo, taasaa ugu horreysa. Waxyaabaha kaloo la sheegayo o dhan dastuurkay ku jiraan, laakiin muhiimadda ay leeyihiin darteeda ayagana si gaara loo dul istaagay. Waxaa ka mid a xorriyada qofka, waxaa ka mid a xuquuqdiisa, waxaa ka mid a arrimaha doorashooyinka, waxaa ka mid a arrimaha maamul goboleedyada, waxaa ka mid a isku haynta ummadda. Waxyaabahaasoo dhan ay u taagan yihiin. Waa principles ay u taagan tahay madasha xisbiyada qaran. Sida aad la socotiinna, ummad marka isbeddel la samaynaayo waa inay afkaar siyaasi inay timaado. Waa haddaysan afkaar siyaasi imaanin, waxba aysan bedeli karaan. Annaga Soomaaliyaan wada nahay, deegaano kala duwanaan degannahay, qabiila hadda wax u qaybsanaa. Waxaan u malaynayaa 2000 ayaa lasoo bilaabay nidaamkan 4.5, ilaa hadda waa socdaa. Formulahan 4.5 haddii aan la helin formula siyaasiya oo meeshii la rabo dadka gaarsii kara, weligaa meesha joogaysa.
Madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo ku sugan magaalada London ee waddanka Britain, goordhowna la hadlayay qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka UK ku dhaqan oo kulan soo dhaweyna ugu sameeyey magaalada London. Dhinaca kale, golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa meenta meel mariyey mid ka mid a laba hindi sharciyeed oo ay ka doodayeen Sharciyeedka ay meel mariyeen Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu yahay heshiiska damaanadqaadka. Waxa ay meel mariyeen Golaha Shacabka heshiiska damaanadqaadka maalgashiga darafyada badan, waxaana u codaysay 139 xubnood, iyada oo uu diiday hal xubin oo ka mid ah. Waa ma jirin wax diiday, waxaana ka aamusay hal xubin. Waxaa diiday hal xubin, waxaana ka aamusay laba xubnood. 139 xubnood ayaa haa ugu codaysay, xubin ayaa diiday, laba xubnoodna way ka aamustay. Sidaas ayuu wuxuu ku noqday ansax. Dhinaca kale, Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa dood waxa ay ka leeyihiin hindis sharciyeed kale, kaas oo xubnaha Golaha Shacabka ay weli ka doodayaan, iyada oo xubno badan oo golaha ka midana aragtiyo qaar ay ku biirinayaan dooda hadda socota. Wixii kasoo kordha wararkeena dambe iyo sidoo kale radiorisala.com ayaad kala socon doontaan. Dhinaca kale, Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya guddoonkooda waxa uu guddi ka shaqeeya u magacaabay sharciga doorashooyinka qaran oo Golaha Shacabka uu soo meelmariyey. Cali Xasan ayaa faahfaahinaya.
Guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya, Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa magacaabay guddi kumeel gaar ah oo ka shaqeynaya sharciga doorashooyinka qaranka oo horyaala Aqalka Sare. Guddigan ayaa ka kooban 7 xubnood oo ka tirsan Aqalka Sare, waxaana ay ka shaqeyn doonaan sidii sharciga doorashooyinka loo horgeyn lahaa senatarada Golaha Aqalka Sare si ay wax kabedelid iyo kudarid ugu sameeyaan. Xubnaha guddiga uu magacaabay guddoomiyaha ayaa kala ah: 1, Senator Bootaan Barre Samatar; 2, Senator Cabdirasaaq Axmed Cali; 3, Senator Xasan Faarax Xujaale; 4, Senator Yuusuf Geelle Ugaas Dhegey; 5, Senator Fartuun Cabdiqaadir Faarax; 6, Senator Xuseen Sheekh Maxamuud iyo 7, Senator Maxamed Amiin Sheekh Cusmaan. Xubnaha guddigan uu magacaabay guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ayaa laga sugayaa in sharciga doorashooyinka ee loo saaray ay falanqeyn ku sameeyaan, kadibna ay usoo gudbiyaan xubnaha senatarada Golaha Aqalka Sare si ay uga doodaan, su-aalana uga weydiiyaan guddigii soo diyaariyey. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dhowaan ansixiyey sharciga doorashooyinka qaranka, kaas oo ay geliyeen dood maalmo badan qaadatay. Qodobada uu ka kooban yahay sharciyaadkaana intooda badan ay ku sameeyeen wax ka bedelid iyo ku darid.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish ayaa maanta dhagax dhigay suuqa Dayax ee lagu iibiyo xoolaha, kaas oo ku burburay dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish oo ay weeliyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa dhagax dhigga kadib waxa uu la hadlay qeybaha kala duwan ee ganacsatada suuqaas iyo sidoo kale bulshada degmada Hiliwaa oo uu suuqa ku yaalo, isaga oo ka dalbaday in ay ka wada faa'iideystaan suuqaas, sidoo kalena dayactirka iyo ilaalintiisa ay muhiim tahay in looga wada shaqeeyo. Gudoomiye Finish ayaa sheegay in bulshada in ay ilaashadaan goobaha danta guud ay muhiim u tahay adeegyada asaasiga ah. Dhanka kale, waxa uu duqa magaalada sheegay in xoolaha lagu iibiyo qeybaha kala duwan ee magaalada ay caqabad weyn ku yihiin bilicda caasimadda iyo isu socodka. Sidaa daraaddeed uu sheegay in muhiim ay tahay in suuqyo gaar ah oo xoolaha laga soo doonto laga hirgeliyo magaalada, si bilicda magaalada iyo sidoo kale adeegyada magaaladaba ay noqdaan kuwo fudud oo aanay caqabad badan bulshada ku qabin isu socodka, waa bilicda magaalada iyo sidoo kale helista adeegyada ay suuqyada xoolaha hayaan. Warkaasi duhur wuxuu idinkaga imaanaya idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Sicirka saliidda ayaa sare uga kacay suuqyada caalamka kadib duqeyntii diyaaradaha Mareykanka ay ku dileen taliyihii ugu sarreeyey ee Iiraan. Sicirka saliidda ayaa u booday heerkii ugu sarreeyey in ka badan 3 bilood Jimcihii, kadib markii Mareykanka uu dilay sarkaal sare oo ka tirsan militariga Iiraan ee jooga Ciraaq, taas oo dhalisay cabsi laga qabo in xiisadda colaadeed ee gobolka ka jirta ay carqaladeyn karto sahayda shidaalka ee dunida.
Weerarka cirka ah ee ka dhacay garoonka diyaaradaha ee Baqdaad ayaa dilay generaalka ugu sarreeya Iiraan oo ahaa naqshadeeyihii Tehraan ee qaybta militariga Bariga Dhexe, iyadoo hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullah Cali Khumeyni uu wacad ku maray xogayaha waa uu wacad ku maray xogayaha waa uu wacad ku maray in jawaab cad ay ka bixin doonaan weerarka Mareykanka uu ku dilay sargaalkii ugu sarreeyey ee dalkooda. Guddoomiyaha la taliyayaasha Libal Oil Association ayaa sheegay in ay sii eegi doonaan bal in uu suuqa sidiisa kusii socon doono iyo in kale oo ay isku dayi doonaan carqaladeynta Washington iyo Tehraan sida uu suuqa uga madax banaanaan lahaa oo aanay saameyn ku yeelan markasta uu khilaaf Bariga Dhexe ee ka dhaco in suuqa saliidda uu sare u kaco. Ugu dambeyntiina, Mareykanka ayaa 3000 oo askari u diraya gobolka Bariga Dhexe xilli xiisadda Iiraan ay kala dhexeyso Mareykanka ay sii kordhayso. 3000 ee askari ayaa ah kuwa dheeraad ah oo Bariga Dhexe u dirayo Mareykanka kadib markii ay dileen Mareykanka jenaraalka ugu sarreeya Iiraan, sida lagu sheegay warbixino badan.